Gudoomiyaha xisbiga UCID ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna hambalyo iyo bogaadin u diray ummadda Somaliland meel kasta oo ay dunida ka kala joogaan, islamarkaasina ummadda islaamka ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga.
Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala soonkii inoo dhammaystiray inagoo nabada, Ilaahaygaa raxmaadkana siiya mahadleh. Waxaan hambalyeynayaa oon leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo degan yihiin. Siiba waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida, kuwa booliiska, kuwa soo majeesayaasha ah ee militariga, kuwa badda, kuwa jeelasha asluubta, intaba kuwa nabad sugidda, inta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilahay waxaan ka baraya subxaana wa tacaala bishaa bisheeda inagoo khayr qabna oo nabaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala adkaysanay oo Ilaahay inagu daray barwaaqo in Ilaahay ina kulmiyo. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay khayr haddaad doonaysaan, wanaag haddaad doonaysaan, isjeclaada, salaanta badiya, xumaanta iska daaya, xanta iska daaya, xasdiga iska daaya. Ilahay waxaan ka baraya subxaana wa tacaala ina beerkiina burcad isku maraya subxaana wa tacaala. Ilaahay naga dhigo ummaddii kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka kor u qaada inuu Ilaahay inaga dhigo. Xaquna wuxuu ku jiraa muran ka bixi mayno, dood ka bixi mayno, isqabsi ka bixi mayno, ilaa aynu ku noqonno kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam, ilaa aynu iswaafajino calankeena laa ilaaha ila Allah aynu ku qornay iyo camalkeena iyo xukunkeena, ilaa aan iswaafajino. Qabyaalad ka tegi mayno, musuqmaasuq ka tegi mayno, eex ka tegi mayno. Dahab baynu haysanaa, diamond yaanu haysanaa. Kitaabka Ilaahay sunnaha rasuulka waa diamond Ilaahay inagu soo dejiyey, kaasaynu ku baxsanaa, kaasaa inoo badan insha.
Warkaasina waxaa idinla socodsiinaya aniga oo binac ah.